Way la socotaa, kama ma codadka ma qaado in la yidhaho Professor Qalooco, waa iska ogola magaca ku magacii musiibaba.
Waa la baxaa.
Marka.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maad gartay maanta waxaa marti nagu ah Professor Cabdullaahi Sheekh Cali oo ku magac dheer Professor Qaloocow. Professor, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu.
Waa mahadsan tahay oo kusoo dhawaa Riyaali. Farxada ay tahay inaan idinla kulmo oo aadna wareysi waxay idinla tahay ad iga qaadaan, waa fiicanta.
Mahadsan tahay professore, sharaf bay noo tahay laftigeena inaan kula joogno maanta. Waxaan rabnaa ciwaano ku saabsan barnaamijka aan ugu magac darnay Litacaarafu inaan ku weydiino intii aan ka gaarno, laakiin inta aan u guda gelin waxaan jeclaa marka hore inaan isweydiino hortare Professor Qaloocow waa kuma?
Waa su-aal adag waaye, marar badan oo la iweydiiyana waa dhacaa, waa xujo waaye, waa dhib badan tahay markii la yidhaahdo isa sheeg yaa maxaa tahay. Marka qofku wuu khaldamayo, waa lagu khaldami kara inuu isfaaniyo iyo wuxuusan ahayn inuu sheego iyo waa khaladaad ka dhici kara. Marka waa runtaa, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Sheekh Cali. Waxaa dadku jecel yihiin naynaasta ah Professor Qalooco. Waa naynaas Qalooco markaan yaraa i qabsatay oo nin dhalinyaro orod badanan ahaa, sportigana jecel. Marka waa garanaysaa dhalinyaradu markay da-da yar ay yaryar yihiin naynaasay isu bixiyaan oo caatanimo iyo oroda isku darsaday. Qalooco halkaasaan kasoo qaaday. Marka ilaa weyninkeygii way la socotaa, kama ma codadka ma qaado in la yidhaho Professor Qalooco, waa iska ogola magaca ku magacii musiibaba.
Waa la baxaa.
Marka hadda waxaan ahay professor jaamacadeed, jagooyin badanaan dowladda ka soo qabtay, laakiinse hadda waxaan ku ekahay jaamacad keliya inaan dhigo. Marka nin odayna waa aho, da waa soo gaaray, waa soo shaqeeyey jaamacado badan oo kala duwanaan wax kusoo bartay Soomaaliya. Jaamacaddana lafteeda aan macalinka ka ahay aan kasoo baxay kowdiiba. Kadibna waxaan aaday jaamacado kala duwan iyo hay-ado kala duwan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo jaamacadaha aan ku faano, MIT jaamacadda la yidhaahdo oo Maraykanka magaalada Boston la yidhaahdo ku taal, waa jaamacadda number one ka ah adduunka. Jaamacaddaasaan ka soo baxay oo dhib badan oo adeeg badan, waana marka alxamdulilah nin dhaqaale yaqaanan ahay, intii dhaqaale laga baran karana waa bartay insha Allahu tacaala. Haddana waddanka inaan u abaalgudaan weli u taaganahay oo ama wax baro ama ka shaqeeyo.